8 saacadooda waxaa lagu dhahay airportka dhex jooga 8 saacadood, qof laba ilmood airportka dhexdiisa muxuu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jecla, isku soo noqod wanaagsan iyo videogeeni. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta aada umahadsantihiin commentiinan quruxda badan oo kala duwan iyo su-aalo badan ay soo weydiiseen. Su-aalo qaarkooda jawaab ayaga u baahneen ayaa iska fahmi kartiin. Anyway, waxay ahaataba sheekadeena ayaa gudagalaynaa. Diyaaradii kasoo dega marka lee dhahay wixii dhacay. Horta waxyaalo videoga markaa dib u fiirsado waxyaalo badanan iga soo kala ilowaa jira, laakiin dhib ma laha, muhiim maahan, hadda waa kasii tageynaa. Laakiin markii lee dhahay diyaaradii kasoo deg, anigoo daalan, rafaadsan, cunuga hurdaayo, cunugii kale, subxaan Allah, Ilaah wuxuu qadaray in aan anagoo kursiga ka kicinbo oo kuwa airportka Qadara oo dhan iskugu imaadaan, la dhoo sababa u dejinaysa maxay tahay? Tikidkeeda waxay u jiratay special watani. Tikidkeeda waxaa kusii qoran in oo la caawinayo diyaaradda ama airportka mise dadka diyaaradda ka shaqeeyo ee caawinaad camal codsi ah marka lay jaraayo aa ku qoran. Soo marka waxaa la qoftaanit sharciyadeeda waa okay, tikidkeeda waa okay, cunugeeda waxaa waaye kursiguu fadhiisan karaa, waa loo jari karaa tikid, just kaxeeya. Ma kaxeyneyno. Sidii loo daaha pilotka soo dego, wuu qeyliy, wuxuu dhaha horta iga dejiya. Ani cunugan oo soo qabta banaanka noola istaajiyay. Diyaaradda meesha ee iridda laga galaayo, iridda diyaaradda tataaganahne, askar oo waxaa imaata Qadar ee waxaa imaada Qadar ninka ugu sareeya airportkaa la wacay, nin kaloo Qadar kusii xigaa la wacay, waa laisku imaaday meeshii. Sabab maxaa dhacday? Sii loo dooda, loo dooda, loo doodaya. Calaa kulli xaal, ani gacanta ay iga soo qabsadeen Qadar, waa isoo kaxeen, waxay dhaheen soo baxa. Anigay marka English ay ku doodayeen, Englishna ani xoogaa inaa fahmo maahay, zaaid u fahmaaye. Soo marka mid oo waxaa jooga wadanka Kenya u dhashta oo Kenyaan ah, cabiira qeyqeylinayso, Kenyaan ahaa, waxaan dhahay maxay dhaheen ii sheeg. Markaasuu dhahay go-aanaa lagaa gaaraa in luu celinaayo iyo in kale aa go-aan laga gaarooyaa. Aana naxtin. Waxaan dhahay sababta lee celinaayo maxay tahay? Diyaaradan hadeedii diyaaro kala baxays malame ma og walaa anaa waxaasa i weydiinuu dhahay. Ninkuu igu adkeeyey bis. Haddana ilaa amarkiisa tii ilmihii laygu dhahay soo qaaday, soo bax. Ilmihii musku wadi karay bis. Ii ka dhaway taataagan, waa i fiirinayaan. Ninka oo meesha u sareeya Qadar ah wuxuu dhahay naag gabar ah meesha joogta, laakiin inay Maleesiyaanta umaleynaa Qadar ay ka shaqeysa airportkeeda, cunuga usoo ximbaar, kan kalena waxaa la boorsada iyo kursiga cunug lagu fadhiisina usoo qaad. Sidii ay usoo qaadeen banaanka lee keenay. Banaanka marka lee keenay, gaari yaraa nuula qaaday meesha tikitka oo change lagu kala sameynaya. Isla marka inta meeshaas la gaarin, aniga airportka dhexdiisa qadka free waa, qadkiyaa furtay. Markaas saas qadka u furtay, hooya isoo wacday, Maniira isoo wacday, wiilka tikitka isoo wacday, wiilka airportka iyo caawinayo shumee baby saan qadkii qof qofka kale u jawaaba male. Anyway, hooya ka bilaab, waxa ku dhaha hooya hee Qadaraa nuula celiy, laakiin inay kheyr noo taa rajaynayna, insha Allah waa arkeynaa kii in la celinaa iyo in uu tikitka change lagu sameynaa ma sheegi kari aa dhah. Maniiro sidoo kale saasaa ku dhaha, dadkii dhan saasaa ku dhahaa, ayagoo faatixada iyo ducada iyo warwaara faadee, bal Ilaaha kaa bixiyo. Haa, insha Allah, okay, Ilaaha iga bixin doonaa dhaha. Ani Ilaaha tala saartay. Ani ciyaalkeena kursiga fadhiisanay, saa u fadhin, wax noo imaada waayna one hour camal waa iska fadhinay. Ilmihii meesha ku haysta, Cuweymiraa caano siista, Cabiira saarsanaay. Gaarigii kale oo luujida lagu seexinayna airportka diyaaradii iga saaran yahay. Waa lee imaada, waxaa lagu dhaha diyaaraddaas maxaa kuu saaran? Shan boorsa ii saarnaa ku dha iyo gaari cunug lagu jiidayo, wixii dhan waa laysoo dejiyay. Markaasaa waxaa codsaday gaariga ma heli karaa hadda boorsooyinkii la reebo? Haa, gaariga waa heli kartaa, ee keen boarding passkaada ha fiirin oo ku dooneynaa. Boarding passkaas sida ku dhiib waa lee doonay bis. Walaahi Ilaahay mahadas u sugnaatay. Anigoo meesha iska rafaadsan oo meesha iska fadhiyo ah, waxaa ii imaaday kii askariga ah. Wuxuu igu dhahay Kenya maa ka imaatay? Haa. Kenyaan maataa? Maya kudha, Soomaaliya ahay, baasboor Soomaaliya wataa, Kenya waa ku noolaa. Af Carabiga sida ku sheekeysanay. Gabar waxaa ii imaatay, ninka u sareeyaa imaaday, baasbooraha gabadha ha laga soo qaado u dhahay. Baasbooraha ani ciyaalka dhanaa nala qaatay, warqad yaraa noola dhiibay, wax noola sheegay malahan, wax lee dhahay mala, tigida change lagu bedelaa. Anigoo yaaban meesha iska fadhiyo oo Ilaahay iska tala saartay. Ani horta hal dabeecadaa leeyahay, haddaa walwalo oo aada u walwalo.
Walwalkaas waxbaa igu dhacaayo. Haddii laakiin anigoo wax igu dhacay aanan walwalsaneyn oo caadi iska ah oo jawigeyga ii degan yahay aan arko, waxaa dareemaa saraaxa inuusan dhib igu dhaceynin oo wax waliba ii hagaagaya. Teeda kale, mar waliba afka inaa ka dhahaayo anuu og ah, qalbin waxaan kasii dhaha: "Ilaahayow, addoontaada ah waxaa ii qorto keliya la igu dhacaa, wax kale igu dhacaa ma laha. Saqiiraa wataa, Ilaahow ii fududay. Ilaahow saqiirahan dartooda, hadaa ana qalad gala xataa, Ilaahow saqiirahan dartooda igu fududay." Wax waliba adhaa, leano dadka waaweyn qaladay galaan, wax walibay galaan maho saqiirka, laakiin saqiir waayaba ilaa og qaangaara qalad iyo dimbi oo leeyaa malaha. So walaa saasa Ilaah iskaaga bariyay. Meesha iska fadhiisanay adiga 4 saacay ahayd, gaajadana hayso, haweenka diyaaradii cuntadeeda miya cajibinin. Safar dhan horta cunto kuma cuni, baahiya isii hayso, nafta iga sii dhaceyso. Waxaan dhan maqaayo ma heli karnaa? Maqaaya sug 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 sugaa lagu dhahay. Isla marka waa la imaada, waxaa lagu dhahay go-aan waxaa ku gaarnay diyaaradda caawa bixeyso oo Qadar inaan ku saarno, intaas siitine airportka sii joog insha Allah. Okay, waa ku farxay. Ticketkii change lagu sameeyey, baasbooriya laga qaada, baasboori horaa laga qaada, waa lee soo celiyey. Ticketyo boarding pass cusub waa lee jaray oo Qadar caawa 1 saac bixaysaa raacayaa laga dhaha oo Malaysia ah, isdiyaari, intaas iska sii joog. 4 saac subaxnimo, 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac, 10 saac, 11 saac, 12 saac, 8 saacadooda waxaa lagu dhaha airportka dhex joog. 8 saacadood qof laba ilmood airportka dhexdiisa muxuu ka dhex sameynaa? Askari ma ama gaardina? Qorshaa keenay ilaan ani kii oo askarigii ay imaaday. Markaasaa ku dhahay waxaa rabaa qof caawiyo maadaan cabiira soo qaban. Waxaa ii imaaday wiil oo wadanka Kenya tiya zaaid airportka Qadar uu shaqay zaaid. Walaahi Kenyaatigaas way caawiyeen, mana iloobi dooni Kenya dadkii ka dhashteen. Soo marka wiilkaas ay caawiyey, waxaan dhahay turjubaana meesha ka dhacday. Marka maadaana English aqoonin, Kaswaahili iyo Carabiga ku fakaday. Okay, qaarkoodana Carabi makaseynay ku dhahayaan. Yaab, ani meela ka baxa kaswaay. Okay, waa lee turjuma. Waxaa ku dhaha qola u baahanahay, waxaa rabaa horta hotel aasaa lagu dhahay. Iska bax, 8 saacadood haystaa, daarta hotel aaso. Anyway, saacadan iyo luwaani 12 saac iyo bar airport kusoo xaro. Waxaa ku dhaha soo dhawaada, ani hooya ahay, ciyaalaa wataa, laba cunugaa wataa, aaday u yaryihiin, waa daalanahay, airport inaan aado Qadar makale kakasaayiyaa ku dhahay. Af Carabigeyga waa ku bixi karaa, waa kusoo noqon karaa, laakiin muhiimadda waxay tahay caawinaada u baahan karaa. Hooyaa ahay, intii soo socda haddana diyaaradan kala caawi inay iga tagta marabi. Bal maxaa sameeyaa aniga? Haye, okay, airportka dhex joogaa lagu dhahay. Airportka ma dhex joogi karaa ku dhahay. Just aniga waxaa u baahanahaa ku dhahay dharka inaa iska bedelo, ciyaalka inaa ka bedelo, sidoo kale ciyaalka waxay u baahan yihiin xafaayadaha laga bedelo, waxyaalo badanaa sheegta adoo caawinaad eh. Markaasaa lagu dhahaa okay, airportka hotel ku dhex yaala aa lagu raadinaa. Waa lay raadiyey, waxaa la dhahaa hoteelka wuu buuxaa, maxaa kuu sameynaa? Waxaa lagu dhahaa hoteelka waa la helay, ma iska bixin kartaa $60? $60, $100, $60, ha, $60 ma iska bixin kartaa? $60 waa iska bixinaya ha ku dhaha, qol haddii loona siinaa iska nasaneen. Okay, dollar ahaan ma u haysaa? Waa u hayaa. Okay, sidee lagu heshiiye, waa la baxdan, waa laysoo noqday. $60 isku diyaarinaa inaan iska bixiyo. Waa lee imaaday, warqada form buuxo aa lee keeno oo saxiixan, oo ahay ninka airportka qaabilsan soo saxiixay, oo ku qoran tahay ilaa 8 saacadood airportka meel waliba lugta waa ka dhigi karaa, cunto waa ka cuni karaa, qolna waa laysiin karaa. Xilligii oo bixitaankane inay wadayaan, ay qaabilayaan, ay kaxeynayaan, ay diyaaradda isaarayaan, oo diyaaradda marka lee fadhiisay leega soo tagaa warqad ahaa lii sameeyey. Kabara nasiib malihiyo diyaaradda Malaysia inaa ka haro, wallaahi uma shalaynin. Wanaaga lee sameeyey, facal kheyrka lee sameeyey, kookoolinta lee sameeyey, Soomaalinimada liigu ixtiraamay, muslimnimada liigu ixtiraamay, subxaan awalan muslimnimaa liigu ixtiraamay, wataani hooyanimaa liigu ixtiraamay Soomaalinimo, maadaanaa wadani ahay, Soomaali ahay, oo baasboorkeyga wadankeyga Soomaali aawatay. So marka waxaa waaye alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Islaamnimadeena waa ku badbaadeynaa, hooyanimadeena waa ku badbaadeynaa. Ilaahay maada su sugnaatay. Anyway, yaa warniigu daalinin.
Nina lii raadiyey oo i caawiyo cunuga iyo alaabta ii qaado. Nag waa la waay, naagaa lee helay, nag waa la waay, qof kale. Markii dambe nin Maleesiyaan ahaa lee hela. Waxaa la dhahay wad airportka soo weeyaan. Subxaan Allah, ilaaha weyno waaxide. Wadaa la dhahay meeshaas geey, qolay ka leedahay hoteelka, cuntada meesha yaashoo dhanne 8 saacadood way cuni kartaa, free u tahay. Qolkaas oo ciyaalka laba qol waaye, qolka ee jecesha hala dejiyo. Okay, labada qolaa lee tuso, labada qol, laakiin hal qolaa wuxuu ahaa qol oo loogu talagalay adiga kursiguu yaalaa, waa fadhiisan kartaa, ilmaha ku haysan kartaa, laakiin qol loogu talagalo waaye dadka qaar oo 4 saacadood ama 3 saacadood diyaaradaha joogayo, ilmaha in ay iskaaga bedelaan xafaayadaha. Qol saasa aa jiro. Marka qolkaasaa lee tusay. Waxaa lagu dhaha maadaana aad wax badan joogays oo warqad saxiixanna aa wadatid, qolkan kuuma roono, qolkaana lagu siinayaa qolkaas. Laakiin ma qabin suuli ama muqshul maa la dhahaa ama ma qabin adi suuli ma qabin, suuli muqshul ma qabin, muqshul af Soomaa muqshul ma karaaye, ma qabin. Qolka kale leesii, laakiin muqshuloo qabaa, afar kursi miya saddex kursiyaa taalo. Maasha Allah, qol iska macquul oo ahaa oo normal oo special eh bis. Walaa qolkiyaa iska galnay. Isla marka horta Cuweymir wuu hurdaayay markaas aawadaa, Cuweymir wuu hurdaayay, Cabiirna way hurdaysa, labadooda waa kala seexiyey. Cabiir kursigaas, laba kursi inaa isku dhajiya, Cabiir seexiyey, Cuweymirna gaariga la jiidaya lee keenay, aa iska dhex seexiyey. Anigii waxaa ku dhaha muqushaa galay, duushaa sameeyey, waa quweesti, dharka iska bedelay. Naaga imaatay. Marka aan waxaa isdhahay adima cunto doonays, ilmaha maa qolka uu tagay. Meesha cuntada iyo qolkaygana saana isku yin, aan meel foga umaleeyaa, waa wareersana ilaa hadda. Anoo yaaban oo fadhiyo oo markaas qubeystay oo isdhahaya maxaa sameysaa, masaajidka meesha ku yaala haddaa aadid ilmihii maro raadso, maro weyn mabata uu ku dukado, oo yaabanahay. Wallaahi bilaa talaa waxaa u baahanaha ku dha waxaa ku dukado. Salyaa lagu keenaha lagu dhahay, kafeeyaa lee keenay. Waxaa lagu dhahay qadada inaa adi dooratid waa anaga makuu doori karna, hal mar soo bax. Waxaa ku dhaha ciyaalkani gabaraa lee waca, ciyaalka iidaa ilaalinayso, soo bax adi. Ciyaalka qofaa ii ilaaliya, ani waa baxay. Waxaa lee tusaa ku dhaha bismillah, airportka Qadar intaa ku jira nolol raaxa lahaa galay. Beemanii sheegaa, cunto kala duduwan, kala jaanjaan ah. Waxaa lagu dhahaa wixii rabtid sheeg, naagaa taagan way kuu gure, kaasaa rabaa, kaasaa rabaa, kaasaa rabaa. Naag lacag baxsad camal u hadala leedhahay. Hooyada markay kuu duceyso waa iska sidaas. Alxamdulilah, hooyada Ilaahay dhaafo, inta hooyadood u noolna Allah u dhaafo, inta hooyadood dhimatayna Allah u naxariista. Cabiir cadee aamus waa macaani. Xayaati yaa ruuxi maama, maxaa leesh leesh saclaan bis. Adi anyway yaa warnigu daalinin. Bariis iska qaatay, waayo bariis cadaa qaatay weliba iyo qudaar leh, wax hilib iyo wax chicken iyo wax suugo suugo zaa'id ma isku taabanin. Baastada aa qaata xataa gadaal aa kasoo celiyay, liano aan safar markaa cunto badan nama cuni, gaasaa igu kacaayo, caloosha gaaska igu sii kacaayo, anigii dhan tacbaanaa noqonaa, ma fahanteen? So marka anyway aragsane.